Seeso, waa mahadsan tahay, waana ku salaamaya. Saldhigga oo dhexe ee degmada Buurtinle ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo ay ka dhalatay israsaasayn. Israsaasayntiina hal askari ayaa ku dhintay, qof dadkii shacabka ahaana waa ku dhaawacmay. Sida la ii sheegay ama taliyaha saldhiggu ii sheegay, shaqaaqadan waxaa ka dambeeyey dad maleeshiyaada oo hubaysan ayaa xalayba soo dul fadhiistay saldhigga. Sababtan wuxuu uu sheegay niman shalay maxkamadda xukuntay oo afar nina oo saldhigga ku xiran ayay doonayeen inay la baxaan. Saakana waa sii soo aruursadeen, dabeedna saldhigga ayay maaragtay soo horgabrideen, dabeedna dee ciidankii ayaga rasaaseyntaasa dhex martay.
Marka yay markaa wax ku gaadheen?
Hal askari baa dhintay oo kamid ahaa ciidanka booliska degmada. Hal qof oo shacaba dhaawiciisa ayaa laga sheegay.
Marka bal ka waran dhaqdhaqaaqa haddeer aagga saldhigga iyo magaalada see?
Magaalada hadda saldhigga aagiisa joognaa waa degan tahay. Nimankii dowladahana waa isaga tageen meeshii markii adigu khasaaraha yimid, way isaga baxeen meeshii oo odayaal iyo dad nabadoonaa iyo waxbaa hawl ku hawshadanaa oo hawshaas maaragtay dhamaystiray, waa lalaga kaxeeyey meeshii.
Marka qofka ku dhaawacmay ma rag ba mise waa dumar?
Maya, rag wey, rag.
Marka hadda waxaad joogtaa saldhigga aaggiisa, xaaladdu markaa say tahay haddeer?
Saldhigaagi waa deganta xaaladdu, odayaashii nabadoonadii baa soo soconaya oo ku hawleysan. Marka sidaas hadda marka horteeda markaa odayaashii nabadoonada ahaa oo iyo rag kaloo saraakiil ciidanka booliska ka tirsan oo Puntland ka tirsan. Marka koley xaaladdu hadda waa degan tahay, dadkii unbaa iska soosan oo maaragtay meesha tii dhimasha ka dhacday iska maaragtay saas oo soos waxbaa iska jira, laakiin xaaladdu waa degan tahay hadda, aad bay u degan tahay.